Walle adduunya waa ceebley. Madaxweynihii maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni maanta isku shaandheyn ayuu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Kuwii u nacamleynayey ee qaaqlayaasha ahaa ee ka difaacayay baraha bulshada ee xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aflagaadeynayey oo Xasan ku tilmaamayay inuu yahay shaydaan, mararka qaarna ka saarayaba diinta Islaamka, ayuu xilalkii ka tuuray, waa ka qaaday. Caawa qaarkood waxa ay jiifanayaan ayaga oo aan wax xil ah ugu magacawneen Puntland. Ninkaana ka mid a ila daawo, wasiirkii warfaafinta ayuu ahaa, Maxamuud Caydiid Dirir ayaa lagu magacaabaa. Wixii uu sameeyey intii uu ahaa wasiirka warfaafinta ma malaysan kartid. Deni waxa uu u ahaa dabadhaq, aad ayuu u difaacayay nidaamkiisa. Bal waxaan kula wadaagayaa qayb ka mid ah muuqaaladii hore uu u duubay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bahdilayey. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu ku lahaa waa nin wax magarad ah oo dowladda Soomaaliya hoggaankeeda lagu qalday. Daawo muuqaalkan.
Waxaa la yaab leh dhaqan Xasan leeyahay oo aan dadka Islaamku lahayn. Xasan qof kasta oo dhintay oo aan Islaam ahayn wuu u sujuudaa. Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan Islaam ma yahay horta? Waay Xasan waxa weeye dhaqanku, dadku dhaqamada way kala leeyihiin. Qofka Muslimka waxaa lagu yaqaanaa qof dhintay inuu u duceeyaa, gacmaha kor u taagaa la yaqaanaa. Waxaa la yaqaanaa dadka maaragtay majuusta ah inay gacmaha isa saartaan baa la yaqaanaa, wejiga usoo dhaweeyaan. Kristanka waxaa lagu yaqaanaa inay hoos.
Waan soo qaadan doonnaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka xilka qaadista lagu sameeyey oo bannaanka looga tuuray xayndaabka dowladnimo ee Puntland nin lagu magacaabo Cabdi Faarax Juxa. Waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, laakiin maxaa ku dhacay nimankan? Waxa ay sameeyeen ayaa ilaa iyo hadda la isweydiinaya oo Deni uu ku maagay. Waan soo qaadan doonnaa oo wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonnaa. Wararka kale waxaa la leeyahay oo ugu waaweyn caawa, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa iscasilay. Xilka uu ka hayo dowlad ayuu ka tegaya. Sababta ugu weyn ma garanaysaa? Waa in Deni uu ka tuuray xilalkii wasiiradii nacamleeyayaasha u ahaa ee lacagta ku qaadan jiray keliya inay isaga difaacaan. Marka Fiqi waxa uu yidhi, biyo inta aysan kuu soo gaarin ayaa la iska muusaa. Haddiiba Maxamuud Caydiid Dirir xilkii u waayey, adigana waxa uu leeyahay wax walba waa suurtagal oo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga yaabaa weji kaamili inuu kuu dhegsado. Fiqi waa ugu dambeyn waa iscasilayaa. Xasan Sheekh iyo isaga waa ismacsalaameynayaan. Sidoo kale waxaa sabab u ah iscasilaadiisa isfaham waa soo kala dhex gashay isaga iyo madaxweynaha oo ku saabsan xisbiga JSP. Waddadii uu maray Cabdiraxmaan Odowaa mid lamida ayuu marayaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa oo arrimahan oo dhan ku gadaaman. Kama marna barnaamijkeenna Axmed Madoobe oo ka waa Aadan Madoobe oo ka hadlay isbeddelka Koonfur Galbeed, waxa uuna ku dhawaaqay in magaalada Baydhabo ay tahay bandow oo wax dhaqdhaqaaq ah uusan jiri doonin. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka laagareeya oo sii shargareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa isbeddel siyaasadeed oo aan la filanayn ayuu madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ku sameeyey maamulkiisa. Weliba maanta isku shaandhayn ayuu sameeyey oo golaha wasiirada kuwo badan ayuu cunay oo xilalkii uu ka qaaday, kuwo badanna waa uu soo dhoweeyey oo waxa uu yidhi, kaalay igala shaqeeya arrimaha Puntland iyo sidoo kale arrimaha la xiriira difaaca dowladda Puntland oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud ninkan ay aad isku hayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo dagaal culus uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya ayaa maanta wareegto uu soo saaray waxa uu isbeddel ballaaran uu ku sameeyey xukuumaddiisa, isaga oo soo magacaabay xubno ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Wareegtada ayaa waxa ay saameysay wasiiro waaweyn sida wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Saciid Juxa, wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab iyo xubno kale oo si weyn u difaaci jiray xukuumadda Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaa ka mid ah Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirkii warfaafinta ee Puntland. Wasiirkii warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir muuqaaladiisa qaarkood waxa ay sameeyeen hadalhayn bulsho oo dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay aad ugu falaqayn jireen baraha bulshada ee internetka. Ninkan heerka uu ka gaaray difaaca Saciid Deni ma aha wax laga sheekayn karo. Mararka qaar waxaaba la islahaa Deni maa dhalay. Waxaa ka daran wasiirka arrimaha gudaha ee hadda xilka laga qaaday Cabdi Faarax Juxa, isagana sida uu ugu nacamleynaya Saciid Deni ma malaysan kartid. Waxa ay gaareen heer madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xayndaabka markaasi Soomaalinimada ay ka saaraan, xayndaabka diinta Islaamkana ay ka saaraan oo ay ka bixiyaan. Inta aanan wax kale kula wadaagin, sheeko iyo falaqayn gadaalay jiri doontaaye, aan kula wadaago wasiirada la magacaabay iyo xubnaha markaasi xilalka laga qaaday. Cabdirashiid Barkhadle Warsame ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdi Xirsi Cali oo loo yaqaano Qarjab ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Ninkan waxa uu bedelayaa Cabdi Faarax Saciid Juxa. Sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa ninkan loo magacaabay. Waxaa dhalay madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Faroole ayaa ninkan dhalay. Sidoo kale waxaa ka mid a dadka la magacaabay Bare Yuusuf Faatax, waa wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga. Cabdifitaax Ugaas Yaasiin, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ayaa loo magacaabay. Hodan Siciid Xasan, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Farxaan Cali Xirsi, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Ninkanna waxa uu bedelay Maxamuud Caydiid Dirir. Saciid Cali Jaamac Qoorsheel ayaa loo yaqaanaa, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa ayaa loo magacaabay. Cayndaruus Axmed Faarax, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Maxamed Cabduqaadir Doonyaale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xirsi, wasiirka wasaaradda gargaarka. Cumar Cabdisamed Yuusuf Dhuux ayaa loo yaqaanaa, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska. Ninkan lama qadin. Marka waxaa la yidhi ninkan xukuumadda lagama saari karo, Puntland la-aanteed ma socon karto, ninkan waa in meel loo helaa, waa in la meeleeya. Laakiin wasaaraddii laga keenay ayuu ninkan ku fiicna Siciidani. Marka laakiin qorshuhu ka wato in ninkan la geeyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha lama garanayo, lama yaqaan. Ma waxa ay ka ahayd keliya ninkan waa ku difaaci jiray ee bannaanka ha ku tuurin, mise waxa ay ka ahayd qorshe kale ayuu ka damacsan yahay? Ilaa iyo hadda lama garanayo. Laakiin waa wasiirka keliya ee Deni uu hadda haysto oo uusan ku abaal dhicin. Laakiin ninkii Cabdi Faarax Siciid Juxa ahaa caawa waa baagamuundo, weliba qoyskiisa, carruurtiisa ayuu dhex jiifaa, iyadoo wax mushaara xitaa uusan ku tashanaynin bisha soo socoto. Weliba Siciidani iyo xafiiskiisa waa laga kansalay ninkan. Waxaa la yidhi ma soo geli karo, hadduu idifaaci jiray isagay u taalla. Xubno badan ayaa ay tahay marka inay ku quus qaataan arrintan. Haddii madaxweyne dowlad goboleed ama madaxweyne federaal aad u noqoto yes man waxa la yidhahdo ama nacamleeye, aakhirkaaga waxaa ku soo dhexaysaa bannaanka oo waxaa la mid noqonaysaa kuwa kale ee shaqa la'aanta ah ee bannaanka ka cabanaya ee leh shaqooyin ayaa rabnaa, qaarkoodna tahriibay. Wasiiraa la arkay oo tahriibay oo ka gudbaya marinada muhiimka ah ee laga gala Yurub iyo sidoo kale America. Kuwa ayaa la arkay iyagoo ka qayb galaya shirar heer caalami ah oo madaxweynaha raacay ama ra-iisul wasaaraha raacay, ugu dambeynna dalal kale iska dhiibay. Soomaaliya marka gaajada ka jirta iyo faqriga ayaa keenaya xitaa wasiiradii oo kumanaanka doolar qaadanaya iyo xildhibaanadii in ay maciin bidaan inay dibadda markaasi ay aadaan. Maxaa u malaynaysaa marka dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee ku dayacan magaalada, ee shaqa la'aanta heeso, ee ayaga oo shahaadooyin jaamacadeed wata haddana aanan heli karin xafiis dowladeed oo ay u shaqa tagaan subax walba? Haddii wiilka Soomaaliga ah ee jaamacadda ka soo baxay ee bachelor degreega ama master degreega ama PhD-ga haddii lagu xirayo xildhibaan, oday dhaqameed iyo lagu xirayo qof markaasi isaga damiinka ah oo dowladda ku jira, haddana qofkii uusan heli karin, ugu dambeyn wuxuu ku qasbanaanayaa in uu bannaanka aado oo uu dibadda markaasi nolol u raadsado. Taas ayaa keenaysa marka in dhallinyarada Soomaaliya nolosha ay ka dhacaan oo ay ka quustaan. Marka waxaa la leeyahay marka Maxamuud Caydiid Dirir iyo wasiir Cabdi Faarax Juxa waa inay ku quus qaataan kuwa kale ee dowladda markaasi Soomaaliya xitaa ku jira oo Axmed Macalin Fiqi uu ka mid yahay. Sidoo kale wasiir ku-xigeenno cusub ayaa la magacaabay, kuwaasi oo kor u dhaafaya ilaa iyo 15 xubnood. Magacyadooda muhiim ma aha, sababtoo waa wasiir ku-xigeenno, wax badan ma gooyaan, sababtoo ah xitaa dowladda Soomaaliya waxaa looga dhex yaqaanaa wasiiro oo niica ayaa looga dhex yaqaanaa. Ma aha xil weyn wasiir ku-xigeen, laakiin shaqa la'aan ayuu dhaamaa. Isku soo wada duub marka, sidee ayaa u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Waan kaa hilmaamay, Fiqi waa iscasilayaa saacadaha soo aadan, laakiin lama garanayo waktiga. Wixii soo kordhase waan kula wadaagaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinla wadaagayaa magacaabistu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu soo saaray xeer madaxweyne Oo tirsigiisu uu yahay LR 001, kuna taariikhaysan 31-da bisha Maarso 2026. Waxaan ku bilaabayaa magacaabista golaha xukuumadda. Wasiirada: 1, Cabdirashiid Barkhadle Warsame, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka arrimaha gudaha. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, wasiirka wasaaradda caafimaadka. Bare Yuusuf Faatax, wasiirka wasaaradda qorsheynta. Cabdifataax Ugaas Yaasiin, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Hodan Siciid Xasan, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Farxaan Cali Xirsi, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Saciid Cali Jaamac Qoorsheel, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Caydaruus Axmed Faarax, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Maxamed Cabdiqaadir Doonyaale, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xirsi, wasiirka wasaaradda gargaarka. Cumar Cabdisamed Yuusuf Dhuux, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska. Waxaan u gudbayaa wasiir ku-xigeenada. Axmed Maxamuud Axmed Qaxiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda. Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR ta. Axmed Yaasiin Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Axmed Maxamed Bulxan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Maxamed Xasan Siciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta. Musadaq Maxamed Musadaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Maryan Cismaan Axmed Fangase, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Injineer Maxamed Cali Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha. Bile Maxamuud Axmed Qabowsade, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Cabdirashiid Cabdirasaaq Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Xasan Jaamac Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Cabdiraxmaan Khaliif Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo macdanta. Maxamed Siciid Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Axmed Siciid Qolombi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Riyaad Axmed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka. Maxamuud Maxamed Daad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo sboortska. Waxaan haatan u gudbayaa xubnaha wasiiru dowlayaasha. Faarax Maxamuud Aw Cismaan, wasiiru dowlaha madaxtooyada ee arrimaha qurbajoogta iyo dibudejinta. Cabdiraxmaan Maxamuud Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Maxamed Maxamuud Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah. Cali Maxamed Cismaan, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka. Injineer Maxamed Ciise Lacle, wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deero Dile, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Maxamed Cabdikaafi Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo daaqa. Siciid Maxamed Awaare, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka. Ambasador Maxamed Axmed Cawil, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha. Najiib Barkhad Warsame, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Mukhtaar Axmed Oday, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Axmed Ibraahim Cawaale Biid, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. Waxaa intaasi ku eg magacaabista xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu maanta soo saaray xeer kale oo ah tirsigiisu uu yahay 002, kuna taariikhisan isla maanta 31-da bisha Maarso 2026, kaasi oo uu ku magacaabay la taliyayaal sare, xisaabiyaha guud iyo agaasimaha bangiga dowladda. Waxaan ku bilaabayaa Mudane Cabdijamaal Cismaan Maxamed waxaa loo magacaabay la taliyaha sare ee madaxweynaha ee dhinaca amniga. Cali Cabdiwaaxid Xuseen waxaa loo magacaabay xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland. Dayib Cali Maxamed Faarax waxaa loo magacaabay ku-xigeenka xisaabiyaha guud ee dowladda Puntland. Agaasimayaal: Caarshe Maxamed Siciid waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland. Cabdirasaaq Axmed Maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiyaha shaqaalaha rayidka ah. Maxamed Maxamuud Cabdulaahi waxaa loo magacaabay guddoomiyaha bangiga dowladda Puntland. Faysal Cabdulaahi Warsame Murcanyo waxaa loo magacaabay agaasimaha bangiga dowladda Puntland. Cali Yuusuf Faaraxna waxaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka bangiga dowladda ee Puntland. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu isla maanta soo saaray xeer kale oo tirsigiisu yahay 003, kuna taariikhisan isla maanta 31-da bisha Maarso 2026. Xeerkaasi oo madaxweynuhu uu ku magacaabay guddoomiyaal gobol. 1, Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Bari. Faarax Maxamed Cabdulaahi waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari. Faarax Salaad Cubeyd waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari. Gobolka Karkaar, Cabdulaahi Ismaaciil Cismaan waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Karkaar. Cali Xuseen Maxamuud Soomaali waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sanaag. Maxamed Faarax Ciise waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Haylaan. Muuse Saalax Guuleed waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Raas Casayr. Gobolka Nugaal, Cabdiqaadir Cismaan Samatar Food Cadde waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Nugaal. Gobolka Mudug, Cabdiweli Jibriil Bayle waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug. Cabdiqaadir Warsame Kooshin waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug. Mukhtaar Cabdikariim Cilmina waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug. Intaas ayay ku egyihiin magacaabistii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Xeerarkan waxay dhaqan galeen markii uu madaxweynuhu saxiixay, waana saxiixay.